Maanta ree Awdal uma baahna dagaal wax la geliyo, uma baahna kacdoon wax lagu sameeyo. Cid ree Awdalo la gumaystaana ma jirto. Waa dadkaa waddankoogii dhistay, horumarka ku siiqaya. Laakiin adduunka waxaa la isku dhaafay laba shay: taranka. Ummad tarantaa wax qabsata dee. Niyahow, gabadh walaasheen ah, Faadumo la yidhaahdo, oo Holland joogta, Ilaaha barakeeyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa muraadkaygu khayr qaba Allaha siiyo, oo runtii aad ka dareemayso tolnimada iyo dad jacaylka ee ay u qabto ree Awdal, ay ii muujisay, igu tiri: "Walaalow, waxaan rabaa inaan garab siiyo ama aan aasaaso qoys ree Awdala." Maadaama anigu, waxay tiri, weliba ay igu celisay, waxay ku tiri: "Maadaama anigu saygeyga uu ree Awdal noqon waaye, inaan laakiin qoys ree Awdala dhiso waa muhiim." Ilaahay ha barakeeyo. Waan isla qaadanay hawsh, sidii baan ku galnay. Dee madal aan ku qabanay Boorama oo kooras arrimaha qoyska ayaynu hawshii kusoo bandhignay. Dhalinyar fara badan oo ree Awdal ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkii ugu akhyaarsanaa ee shuruuddiina buuxinayey ayaynu, Ilaahayna dee calafkiisana ahayd, baynu hawshii qaadanay. Saakana Ilaahay noo dhammaystiray oo meherkii noo dhacay, alxamdulilah. Dee waxaan ku leeyahay, meherku waa intaa yaree, qawdaa yar maqashay, qab qow qow, waaba intaa yarba wax laga baqa. Markaan leeyahay dhalinyarta ha la guursado, waxay moodayaan saasay u karkarayaan. War waxa weeye, waan ku siiyey iyo waan aqbalay, intaasaad gabadha ku xalaashanaysaa. Taasina wax aad u sii culus maaha. Warbaahintiina waan ka daynayoo, maadaama isagoo inakuna la qaatay inaan baahino, shuruuddeeda ka mid ahayd. Shuruuddii markuu buuxiyey, innagaas ku noqonnay. Waxaan is oranay waxba inanka walaalkiin wejiga intaa ha loo qariyo. Dad fara badana talaan weydiinay. Waxaan is oranay waxba culays ha ku saarina in baraha bulshada la keeno. Tiina go'aankii baan ku qaadanay. Dee adba saaka waday ka soo qayb galeen oo ka wada qayb galnay. Marka alxamdulilah, maanta dhalinyarta reer Awdal waxay u baahan yihiin dhalinyar fara badan bay la soo, intaasoo kumanaan dhalinyar bay la soo xidhiidhay oo raba in ay garab siiyaan, garab inaan siiyo. Mid kasta wuxuu ku leeyahay: "Hawsha haddii qarsoon tahay waan wada gelina." Marka ganacsada reer Awdal waxaan leeyahay, waa anigoo walaalkiinoo dee Daaci Saalax, wani dhalinyarteenna aynu garab galno. Xitaa gabadhaas waxay ku tiri 6dii biloodba $500 haddii laygu qorayo oo dhalinyarta reer Awdal inay ku guursadaana, diyaar baanu ahay. Xitaa waxay ku tiri inantaas: "War afar reer Awdal, shan oo reer Awdal qurba joog haddaad hesho, diyaar baan u ahay inaan 6dii biloodba mar bixin anagu." Waayo waxay tiri keliga culeys bay ku noqonaysaa. Waa runteed, keliga qof culeys bay ku noqonaysaa.
Iyaduma tiim bay raadinaysaa isku
Tiim bay raadinaysaa. Waxay raadinaysaa reer Awdala oo qurba jooga ama ganacsada.
Arrintaana kala shaqeeya.
Arrintaana kala shaqeeya. Waxaad arkaysaa maanta reer Awdal uma baahna dagaal wax la geliyo, uma baahna kacdoon wax lagu sameeyo. Cid reer Awdalo la gumaystaana ma jirto. Waa dadkaa waddankoogii dhistay, horumarka ku siiqaya. Laakiin adduunka waxaa la isku dhaafay laba shay: taranka. Ummad tarantaa wax qabsata dee. Ninba ninku ka taran badan yahay, waxa kaa soo baxayana xayraankiina waad yeelani, aqoonyahankiina waad yeelani, ganacsatayna waad yeelan. Waxay ka soo baxaan ummadda badnidooda. Ta kale ee labaad ee loo baahan yahay, waxa reer Awdal looga baahan yahay in la iscaawiyo. Tolnimadu qabriga ilama gelaysa aniga. Haddaan adduunkana tol lagu yahay, adduunkana walaaltinimo lagu yahay, adduunkana hiilii garab laysku yahay. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaad arkaysaa dad isku duuban, isku xidhan. Xataa Muqdishada maanta loo dantay, nin weliba ninkiisa unbuu garab siisanaya, ilaashanaya. War waa waxa walaa qaraabada lagu yahay. Dee sadaqaduna waxa ugu fadli badan ninka kugu dhownaa siisada. Ma fahanti? Maanta inaad tiraahdo meel saraan ka geynaya may, xitaa taas sadaqad weeye. Tolkaa waxa aad siinayso inaynu siino, inaynu dhalinyarta tolkeena ee aynu garab galno. Kii ganacsi loo samayn kara ganacsi loo sameeyo, kii baahan la garab istaago, kii dhibaato ku dhacay dhibaato laga qaybsado. War waxa weeyaan $1 aynu isku dardarno, aynu dhalinyartaana ayaan wax weyn ku qaban karnaa.